Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Australia waxaa lagu eedeeyey qorshe mamnuucid ballaaran oo dalal Soomaaliya ay ku jirta ay ka mamnuucayso inay u safraan dalkaasi. Faahfaahinta iyo sababta ayaynu ku eegi doonaa warbixin lagu daabacay wargeyska The Guardian. Qodobada kale ee aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona wareeggii labaad wadahadalada nuclear-ka oo ka furmaya Geneva. Ergooyinkii kala matalayay Washington iyo Tehraan ayaa sii gaaray halkaasi oo maalinta beri ah loo madlan yahay in wareeggii labaad kulan ku saabsan halkaasi lagu qabto. Waxaan kaloo eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo kulankaasi ka hadlay, iyadoo Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo Washington matalayana ay halkaasi ku wajahan yihiin. Qodobada kale aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda Indonesia waxa ay qorsheynaysaa dirista ciidamo nabadeed oo ka qayb qaadanaya howlgalka ee Gaza iyo weliba qorshihii madaxweyne Trump uu goor sii horeysay ku dhawaaqay. Wixii noogu soo kordha ayaan ka marnayn. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Waxaanse ku hormaraynaa dowladda Australia ayaa waxaa lagu eedeeyey qorshe mamnuucid ballaaran oo ku saabsan dalal Soomaaliya ay ku jirto in ay ka xayirayso u safritaanka dalkaasi. Australia ayaa waxa ay wajahaysaa eedeyn la xiriirta qorshe sir ah oo lagu xadidayo muhaajiriinta ka imaaneysa 37 gobol oo ku yaala 13 dal, kuwaas oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, iyadoo sidoo kale liiskan ay kasoo muuqatay Gaza. Wargeyska The Guardian daabacadiisa Australia ayaa waxaa lagu daabacay in la diyaariyey liis gobollo lagu eedeeyey in ay ku sugan yihiin, sida warbixinta lagu sheegay, kooxo argagixiso, taasi oo sabab looga dhigay mamnuucid guud oo socdaalka la xiriira. Qorshaha waxa uu sidoo kale soo jeedinayaa in la yareeyo tirada muhaajiriinta ee sanadkii la qaato. Warbixinta ayaa waxa ay xustay in si buuxda loo hubin karin dadka ka imaanaya meelaha ay maamulaan kooxaha hubeysan, taasi oo keentay soo jeedinta tallaabooyin adag oo ay ku jiraan masaafurin ballaaran oo lagu sameeyo qaar ka mid ah dadka magangelyadoonka ah iyo weliba ardayda. Hogaamiyaha mucaaradka ah Taylor ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay inuusan arkin qorshaha la dusiyey ee warbaahintu ay heshay, balse waxa uu muujiyey mowqif adag oo ku saabsan socdaalka. Arrintan ayaa waxa ay kicisay dood siyaasadeed oo cusub oo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sidoo kale mideynta qoysaska dalkaasi ku nool. Wareeggii labaad wadahadalada nuclear-ka ee ku saabsan Tehraan iyo weliba sidoo kale Washington ayaa waxa uu ka furmayaa maalinta beri ah Geneva, iyada oo halkaasi goor sii horreysay uu gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, faahfaahinna ka bixiyey waxa uu daaran yahay wareegga labaad ee la qorsheynayo beri in Geneva lagu qabto, iyada oo sidoo kale Washington ergooyinka ka socdan ay halkaasi ku wajahan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu gaaray magaalada Geneva si uu uga qayb galo wareegga labaad ee wadahadalada nuclear-ka ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu dejiyo xiisadda sii kordhaysa iyo cabsi laga qabo isku dhac military oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Caraaqji waxa uu sheegay in uu wato fikrado dhab ah oo lagu gaari karo heshiis cadaalad ah, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan aqbali doonin cadaadis ama hanjabaad. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu hore uga digay in dagaal cusub oo isu rogi kara qalalaaso goboleed oo ka qarxi kara gobolka Bariga Dhexe. Inta uu joogo Geneva, Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu la kulmi doonaa madaxa hay-adda nuclear-ka Qaramada Midoobay Rafael Grossi oo ka socota International Atomic Energy Agency si ay uga wada hadlaan kormeerka goobaha nuclear-ka Iiraan. Hay-addu waxa ay dalbanaysaa marin ay ku baarto xarumo la sheegay in la duqeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee gobolka. Waxaa la filayaa in ergeyga wadaxaajoodyada Trump u qaabilsan ee gaarka ah Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump Jared Kushner in ay matalaan Aqalka Cad oo ay ku matalaan wadaxaajoodyada ka furmaya maalinka berri oo Talaado ah ee Geneva, Switzerland. Madaxweynaha dalka Indonesiana waxa uu sheegay in ay dowladdiisa ku mashquulsan tahay qaabkii ay ku diri lahaayeen ciidamo ay sheegeen in ay rabaan inay ka qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta Gaza, oo qorshahan uu qayb ka noqonayo qorshihii uu hore u dejiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu wajahayo arrinta marinka Gaza. Indonesia waxa ay shaacisay inay diyaarinayso ciidamo horodhac u ah oo loo diri karo Gaza horaanta bisha Abriil si ay uga qayb qaataan howlgal nabad ilaalin caalami ah.
Afhayeen u hadlay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in go-aankan kama dambaysta ah ay gaari doonaan dowladda Indonesia horaanta April. Jakarta ayaa waxa ay soo bandhigtay ilaa 8,000 oo askari, kuwaas oo ka shaqeyn doona howlgallo caafimaad iyo weliba sidoo kale kuwo injineernimo. Madaxweynaha dalkaasina waxa uu sheegay in dalkiisa uu mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay xasilinta Gaza, maadaama uu yahay dalka muslimiinta ugu badan. Taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Marulu ayaa waxa uu sheegay in tababarka askarta ee la bilaabay goor sii horeysay, iyada oo diiradda la saarayo adeegyada gargaarka iyo weliba dhismaha. Qorshahan waxa uu qeyb ka yahay dadaalo la xiriira xabad joojin ee la doonayo in la hirgeliyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay ku warantay in aag u dhexeeya Rafax iyo weliba Khan Yunis loo qorsheeyay saldhigyada ciidankaasi. Dalalka kale sida Turkiga iyo Pakistan ayaa iyaguna waxa ay muujiyeen danayn aada u ballaaran, balse waxa ay sheegeen in aysan ku lug yeelan doonin hubka dhigista kooxda iska caabinta ee Xamaas. Qodobadaasi ayaa ahaa qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.